Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan Oweli iyo taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo warbaahinta kula hadlay Beledweyne xilli uu xirnaa gudoomiyaha dariiska ciidamada, waxa eedeyn kulul ay u jeediyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr jeer saraakiisha AMISOM ee ku sugan Beledweyne uu kala hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka, balse ay diideen, islamarkaana ciidamada dowladda aysan ku garab siinin dagaalada ay la galeen Al-Shabaab.
Ciidamada AMISOM waxaan leenahay maandaydkooda dib ha loo eego. Ma qabtaan maandaydkoodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institutionka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalamiyaan ahaa, ma ahayn wakiil shacabaan ah, gobaratoori gobolkaanaan ah. In personayna waardeyna xaq u lahaaya. Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadheen. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa war kaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay, waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen.
Taliyaha guutada shanaad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo warbaahinta la hadlay xilli uu ka soo laabtay howlgal ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in taliska AMISOM 4tii sane ee lasoo dhaafay aysan qaban shaqadii nabad ilaalinta ay u joogeen dalka Soomaaliya.
AMISOM muddo fara badan oo waxaan u malaynayaa 4tii sano hadda lasoo dhaafay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahna, madaxweynehena uu madaxweynaha ka ahaa, waxaan u malaynayaa wax howlgalla ah oo gobolkan Hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba. Taangigoodii 4 sano ka hore meesha lagu baakimuu ku baakiman yahay, maba u malaysidba ciidan amni, ciidan nabad ilaalin dalkan u jooga.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan wuxuu si gaar ah eedeyn ugu jeediyey ciidamada dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM islamarkaana ka howlgala gobolka Hiiraan, waxaana uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa.
Waxaan rabaa wax yar inaan dowladda Jabuuti dul istaago. Jabuuti abaal badanaa Soomaaliya ku leedahay, abaal badanay Soomaaliya ku leedahay. Naf iyo maal iyo maskax intaba waa la isugu daray. Shanta Soomaaliya inay ka mid ahaayeen, shantii Soomaaliya, calanka shanta geesle mid ka mida ay ahaayeen. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadow na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo ayagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay.